Waxaa lagu soo gabagabeeyey madasha shirarka ee xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida shir muddo 10 maalmood ah u socday hogaaminta degmooyinka gobolka Faafaan, gaar ahaan guddoomiyayaasha iyo madax xafiiseedyada maaliyadaha degmooyinka. Shirkan oo lagu qiimeynayay geedi socodka qorshaha sanad miisaaniyeedka 2013-ka ayaa waxaa soo xidhitaankiisii kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashar, iyo guddoomiyaha gobolka Faafaan, Mudane Cabdixakiim, kuwaasi oo hadallo dardaaran ah oo ku salaysan fulinta qorshaha u soo jeediyey hogaaminta loo soo xirayay shirka. Madaxa xiriirka dadweynaha ee xisbiga Barwaaqada Oromiya, Taye Denda, ayaa sheegay in codka baraha bulshada aadka looga hadalhayo ee Shimalis Abdisa uusan ahayn mid ka turjumaya mowqifka xisbiga PP. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Aragtida xisbiga PP waa mid salka ku haysa dhowrista iyo xaqiijinta xuquuqda dhammaan shucuubta dalka Itoobiya, mana ahan," ayuu yidhi, "mid qowmiyad gaar ah loogu danaynayo." Taye Dendada ayaa dhanka kale sheegay in ay dhammaynayaan baaritaan ku saabsan codkan iyo xilliga la duubay iyo sababta loogu soo beegay xilligan. Dhinaca kale, Ningisu Tilahun, xogayaha saxaafadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa meesha ka saaray hadallada Shimalis kuna tilmaamay been abuur iyo wax aan macno lahayn. 30 dagaalyahan iyo xubno ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa u gudbay gobolka Amxaarada ee dariska la ah, iyagoo ka goostay Jabhadda Xoreynta Tigreega TPLF, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada. 20 ka mid a dagaalyahanadaasi ayaa u gudbay gobolka Amxaarada iyagoo maraya magaalada Dabaaq, islamarkaana sita hubkooda, ayuu warbaahinta u sheegay Worku Lemlemu oo ah maamulaha aagga waqooyiga Gondar. 10-ka askari ee kale ayaa waxay kasoo galeen gobolka Amxaarada iyagoo soo maray wadada Tegede, islamarkaana sidoo kale wata hubkooda. Ciidamada soo baxsaday ayaa sheegayaan in ay kasoo carareen cadaadiska ay wado kooxda TPLF oo u diiday dadkeeda Tigreega xuquuqda ay u leeyihiin xorriyadda hadalka. Maamulka gobolka ayaa dadka u abaabulaya dagaal, ciddii kasoo horjeeda qorshaha TPLF ne waa la xirayaa, ayay ku andacoodeen. Sida laga soo xigtay maamulaha, askar badan oo Tigree ah ayaa imaanaya gobolka Amxaarada iyagoo kasoo horjeeda qorshaha dowladda deegaanka ee ah qabsashada doorashooyin gooni ah. Kooxda TPLF ayaa la sheegay inay la kulantay mudaaharaadyo isdaba joog ah oo inta badan ka dhacay deegaanka Hintalo ee Wajiraad. Dibadbaxayaashu waxay ku eedeeyeen dowladda gobolka inay dayaceen baahiyaha dhaqanka iyo inay diidaan inay wax ka qabtaan cabashooyin badan. Mudaaharaadyadii dhowaan ka dhacay Wajiraad waxaa markii hore kiciyey mucaaradka kasoo horjeeda dib u habeynta maamulka, laakiin mudaaharaadyadaasi ayaa intaa kadib ku daray cabashooyin kale oo ay ka mid yihiin maamul xumo, boobka dhulalka iyo dadaallo aan ku filnayn oo lagu yareynayo dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee dhalinyarada. Sababta iyo baaxadda mudaaharaadka ayaa abuuray xiisad kale oo weli ka dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda Tigreega ayaa ku eedeysay maamulka dhexe ee dowladda inay taageereen mudaaharaadyada, ayna u adeegsadeen warbaahinta dowladda leedahay inay faafiyaan beenta iyo aragtiyaha shirqoolka. Maxkamadda darajada koowaad ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa diiday codsi ka yimid Jawar Maxamed oo ahaa in la bedelo garsoore ku lug leh kiiskiisa maxkamadda. Maxkamadda waxa ay sheegtay in cabashada Jawar Maxamed iyo kuwa kale oo ay isku kiis dacwadeed yihiin aan cadeymo taageeraya oo la taaban karo loo haynin, islamarkaana ay diideen inay bedelaan garsoore maxkamadeedka oo ku lug leh kiiskiisa iyo kuwa kale ay isku xukunka yihiinba. Jawar Maxamed oo ay wehelinayeen 13 kale oo tuhmanayaal ah ayaa la horkeenay maxkamadda, marka laga reebo mid ka mid ah oo tuhmanayaasha oo lagu magacaabo Dawit Abdeta oo looga shakisan yahay inuu qabo cudur coronavirus. Wasiiradda nabadda dowladda federaalka Itoobiya, Marwe Mufarixaad Kamil, ayaa sheegtay in dowladda Itoobiya ay isku diyaarinayso bilaabista diiwaangelinta hubka ay haystaan shacabka, sida ku xusan sharciga loo dejiyey xakameynta iyo maareynta hubka sharci darrada ee Itoobiya. Kuwa leh hubka waxaa looga baahan yahay in ay ku diiwaangashadaan hubkooda muddo 2 sano gudahood si loogu sharciyeeyo hubkooda. Dhanka kale, wasiir Mufarixaad ayaa intaa ku dartay in wasaaraddu ay waday dadaallo ay ku dhaqangelinayso sharcigan iyadoo la kaashanaysa ciidamada amniga cidda kale ay arrinkani khuseyso. Waxay sheegtay in iskudayo badan oo hub sharci darra lagu soo gelinayay dhammaan xuduudaha dalka ay soo badanayaan, iyada oo qulqulka hubka sharci darrada ahina.
Uu yahay dembi caalami ah oo leh shabakado ballaaran. Inkastoo iibinta iyo iibsashada hubka Etoobiya ay tahay sharci darro, haddana adeegsiga hubka lagu haysto gudaha waddanka ayaa sii kordhayay, gaar ahaan qaybo ka mid ah waddanka oo haysashada hubka loo haysto inay tahay sharaf. Sidaa daraaddeed, dowladda Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu yareynayo hubka sharci darrada ah ee waddanka si loo yareeyo dhibaatooyinka. Diyaargarowga loogu jiro soo gabagabeynta arrintan waxaa ka mid ah soo saaridda barnaamij loogu talagalay ururinta macluumaadka iyo habeynta qaab dhismeedka ay hay'adaha dhexdooda, ayay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Wasiir Mufarixaad ayaa tilmaantay in wada tashiyo lala sameyn doono bulshada ka hor inta aan diiwaangelinta la bilaabin. Sharcigani waxa uu ka mamnuucayaa shacabka in ay lahaadaan, iibsadaan, iibiyaan, wareejiyaan ama tahriibiyaan hubka iyadoo aan ruqsad laga haysan xafiiska dowladda ee ku shaqada leh.